Halkan waa aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Waxaan hadda la kulmayaa marwada madaxweynaha dalka Zahra Cumar Xasan oo ka mid ah haweenka dhaqdhaqaaqyada arrimaha bulshada ee ka wada dalka Soomaaliya. Muddada 4ta sano ah ay ku dhowdahay dowladdan, waxyaabo badan ayay dalku u qabatay marwada oo dhanka arrimaha bulshada. Marwo, kusoo dhawow raadiyaha Mustaqbal, gaar ahaan bartiisa Facebooka. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweyneynaa raadiyaha adigoo mahadsan. Waxaad ka mid tahay marwooyinka dhaqdhaqaaqyada arrimaha bulshada ka wada dalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambena waxaad gacanta ku haysay caruurta nolosha ka dhacay, balse hadda dib u kabashada sameeyey. Marka kusoo dhawow raadiyaha Mustaqbal, adigoo noogu bilaabayo dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha aad ka wado ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caawimaadan aad u sameysay ee dhalinyarada nolosha ka dhacay, balse aad hadda niyadooda si wanaagsan aad wax ugu beertay. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada badani gaartay, waxa Nasriinay haddaad soo aragtay, maanta adiga kormeer baad ku tagtay. Noloshoodu runtii waxay tahay itusoo itaabsiiya, waxay tahay iyo sidaan ahaayeen iyo maaragtay isfaanis iyo runtii ma aha. Waxa nagu annaga waajibna saaran weeye haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Noloshoodu hadda runtii aad bay ugu fiican tahay, waxbay bartaan, aad bay u wacan yihiin. Ilaahay baa mahadda leh. Runtii intii iga shaqaysana Ilaahay mahadii maaragtay ha ka gaartaa leeyahay.
Marka sidee ayay kugu dhalatay in caruurtan magaalada laga soo ururiyo oo xaruntaasi loo sameeyo si noloshooda ay dib ugu kabato?
Maama, ilmahan waxaan usoo ururiyey ilmaha aniga bulshada ayaan maaragtay intaasoo sano aan ka dhex shaqaynayay. Wax aan maanta dhexda maanta igu soo dhalatay maaha bulshada inaan ka shaqeeya, bulshada aan ka dhex shaqayn jiray. Waxaa ciyaalkii ka mid noqday canug igu yidhi, "Maamo, ilmihii waxaan ka mid ahay berigii aad ku dhaqaaleyn jirtay Muqdisho aad ku dhaqaaleyn jirtay. Markaan dee dhaqaalihii waayena koola dhuuqaan iska soo galay." Ilmihii canug yiriyaa hadda ka mid ah. Aad iyo aaday maxay ahayd usoo kabanayaan. Waxaan weeye ilmahan noloshooda haddii Ilaahay nafta beena nagu simo, waxaan rabnaa mustaqbalka inay noqdaan dadkii dalka oo maaragtay insha Allah hogaamin lahaa, inay noqdaan, ay ka mid noqdaan dadka hogaaminaya Ilaahay hadduu.
Marwo Zahra, ma waxaa jirta cid kaloo kugu caawisa sidii ilmahaas ay noloshooda u noqon lahayd mid horumarta, haddii ay ahaan lahaayeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa beesha caalamka ahba?
Runtii cid gooniyahoo nagu caawisaay ma jirto, cid nagu garab istaagtaa gooniyana ma jirto. Annagayba waajibna saarayd ahayde, annagaa maaragtay waajibkeena gudanayna.
Marka aad fiiriso mustaqbalka iyo noloshooda sida ay hadda tahay, maxaa kuu muuqanaya?
Ifafaalo fiican baa ii muuqanaya, ididiilo fiican baa ii muuqanaysa, sidaad adiguba aada soo aragtay iyo dad kula mida ay soo arkeen. Waxa weeyaan gacantaanu la gallay, maamulkii kumaanaan daynin, dad nala shaqaynaya maxay ahayd ama dad aan mas-uuliyiin uga dhignay kumaanaan daynin. Runtii gacantaan la gallay sidii aanu maaragtay qof kasta maaragtay maalmaha qaarkood aan maaragtay imtixaan ka qaad, halkaan ka maar, maxay yaqaaniin, siday waxu yihiin, maadiga muslimka halkay marayaan, adaabta xaggee maraysaa, labiskana waaba la arkayaa, waa muuqdaan, jirkooda waa muuqdaa, laakiin insideka siday ka yihiin gudaha wax badanaan maaragtay aan maamul ka shaqaynay. Aadayna aan maaragtay aan u rajaynaya insha Allah inaanu ku guulaysano, ayaguna ay mustaqbalkii ay noqdaan dalka Ilaahay.
Dhaqdhaqaaqyada kale ee arrimaha bulshada waxaa qayb ka ah ee dadka dhibaataysan iyo kuwa caafimaad darrada ay ku haysato magaalooyinka, gaar ahaan kuwa jiifa isbitaalada. Iyaguna howshoodii halkee ayay maraysaa?
Aada iyo aad dadku de dhibaato waa adduunyo, dhib lagama waayo. Baryihii maaragtay ayaantii hore ee dadku ayan isbooqan karin ee dhibaatada culusi jirtay, runtii anigu cagahaygaan ku tegi jiray. Mar kasta meel kastoo dhibaato laga sheego ama maaragtay waa aadaan u tegi jiray. Haddana kama hadhani, laakiin waxaan is leeyahay waa ay soo noqotay, waa soo kabtay dalku, dadkuna waa soo kabteen. Qofkii xanuunsan wax caawiyuu helayaa, ahalkiisuu helayaa, dad buu helayaa, dowlad buu helayaa. Waxaan is leeyahay waa lasoo kabtay. Mar haddii lasoo kabtayna waxaan leenahay alxamdulilaahi. Dhaawaca iyo maaragtay dhibta jirtana waanu ognahay, weli kama harno, laakiin waxaan leenahay insha Allah maaragtay waa ka bixi doonaa haddii Ilaahay.